Waxaad sugayseen barnaamijka Nasiinada Jimcaha. Haatan waxaanu si toosa ugu wajahannahay oo barnaamijka maanta uu idinkaga iman doonaa xeebta weyn ee Jaziira. La jaanqaadid habboon nakeen. Waxaan ku guda jirnaa safarkii gaabnaa ee xeebta Jaziira. Haatan waxaynu maraynaa meel dhexe, waxaana rajaynaynaa goordhow in aan si toosa u gaarno xeebta weyn ee Jaziira. Waddadan aad arkaysaan waa laamiga dheer ee loo marayo xeebta Jaziira. Sida aad dareemaysaanna, sawaxanka iyo sidoo kale shanqartaba waa gaadiidka aynu saarannahay ee sida tooska ah haatan aan ugu wajahannahay xeebta Jaziira. Goordhowna waxaad la jaanqaadi doontaan barnaamijka oo si toos ah live u bixi doona. Waaya, qaybtii dalxiiska ee dhalinta aan wax ka weydiinayna dareenkooda ku aadan ayaan ku guda jirnaa. Ugu horreyn, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Bilaal Ibraahim Cabdi.
Bilaal, kusoo dhawow DG Studio Production. Barnaamijka dalxiiska toddobaadka ama nasiinada Jimcaha maanta waxaan ugu talagalnay in dhalinta Soomaaliyeed dareenkooda mid ka mid a aan siino. Ugu horeyn waxaan rabnaa inaan ku weydiino waxyaaba dhowr oo ay ka mid yihiin dalxiiska maanta aad dalxiisayso, ma laga yaabaa inuu wax badan kaaga duwan yahay kuwa hore aad dalxiis jirtay?
Haa, kuwa horey ma fiicneen, kuwan dambe ayaa ii fiican dalxiiska.
Aye, waxaan rabnaa fanka iyo suugaanta marka loo eego taageero ayaa tahay, yaa taageertaa?
Maxamed Suleymaan Tubac.
Maxamed Suleymaan Tubeec waa boqorka codka. Mid ka mid a kaalmihiisa suugaaneed.
Steexooy naruuriyo adaa nabalaguye, niyaddaa ku diido adaa nacab ku beerte, hadduu nabaar ku gaaro sida iigi aragte, maxaa igaaga naban tahay dhinacaynayne, nacabku oran maan. Steexooy ninkii nool naxdii baa u taale, nimca male adduunyaduna soo meel marooye, hadduu nabaar ku gaaro sida iigi aragte, maxaa igaaga naban tahay dhinacaynayne, nacabku oran maaye.
Aada umahadsan tahay. Intaadan bixin, waxaad u jeceshahay, waxaad u neceb tahay hal ka mid a, maxaad noo xus kartaa?
Waxaa u necbahay fanaaniinta had soo baxeen oo heesaha xun qaadayaan.
Maxaa u jeceshahay?
Waxaa u jeclahay sab.
Nin banaankiisa ku dhaca garoonka ku jira, nin banaankiisa ku dhaca ku jira. Magacaada ku bilaabay.
Magacay baraada Cabdinaasir Xirsi Diiryaal laa, waxaa ku magac dheeraa Faroole.
Faroole, waaya Faroole, nin shacbiyad fara badan lahaa tahay, inta meesha soo gelaysa waa u shacbiyad badan tahay. Marka laga hadlayo degmadee ka socotaa maanta, maadaama 17-ka degme ee gobolka Banaadir shakhsi kastaa weydiinayna?
Sax, aniga waxaan ka socdaa degmada Wadajir, gaar ahaan Sebian.
Saybiana Wadajir, waa yahay, yahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo fanka iyo suugaanta taageero xaggee ka tahay horta?
Taageera aniga waxaan jeclahay, saaxiib, dhanka shactirada.
Dhanka shactirada. Hal iyo laba wax ma ka soo qaadan kartaa, wax dadka aa kaga qoslin karto?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Madax barrow culusow, oy soo dhawaada.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Xeebta Jaziira ku sugan, xeebta Jaziira ku sugannahay. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacayga Atitala.
Waayahay, dalxiise ayaa tahay. Horta xaggee maanta ka timid marka loo eego 17-ka degme ee gobolka Banaadir, degmadee ka socotaa?
Waa Beri.
Waa Beri. Ma kaa weydiin karaa arrimo ku saabsan isboortiga, maadaama dalxiisana aad tahay? Waa Beri iyo Dharkeenley finalka isku imaadeen, dareen ahaan maxaad rajaynaysaan?
Dharkeenley guul.
Yaa u raacsan adoo reer waa Beriya inaad Dharkeenley taageerto, maxaa kugu qasbay?
Dharkeenley guul.
Waayahay, dhalinyaro ayaa tahay. Qof kastoo dhalinyaro ahna wuxuu leeyahay hami iyo sidoo kale haasaawo gaara. Fanaaniinta marka aad eegto, fanaankee taageertaa?
Liil Baliil.
Liil Baliil, mid ka mid a suugaantiisa hal iyo labo.
Waa kiri, waa kiri, waa kiri bebi waani.
Aad mahadsan tahay, mahadsan tahay. Haye Boro, soo dhow.
Ay, waraysiga intee waa maanta?
Haye Boro, magaca ku bilow.
Yaa?
Magaca ku bilow.
Magaciya Cabdinaasir.
Haye Cabdinaasir, waxaan rabnaa inaan ku weydiino, waa soo dalxiis tagtay, aadna waa u labisan tahay maanta, waa maalinimo Jimcaha. Dareenkaaga ku aadan maanta ka waran, waa sidee?
Wallaahi dareenka waa iska fiican yahay maanta.
Adiga marka aad eegto maanta, maadaama Jaziira aad ku sugan tahay, yaa kaa saaciiday inaad timaado horta?
Yaa, Wiil ayaa rabay inuu isoo qaado, igu soo tagay, waana imaaday.
Waayahay, yaa kaa saaciday?
Shakal.
Shaakaalaa kaa saaciday. Waaya, maxaad ugu talagalaysaa maanta? Horta maku weydiin karnaa waxyaabaha dunida aad u neceb tahay, dunida waxyaabaha aad u jeceshahay, maadaama dalxiis aad ku sugan tahay? Qofka xilliga dalxiiska uu ku sugan yahay waxyaaba fara badan ayaa looga faa'iidaysan karaa.
Kaalaa soo dhawaa horta. Ninkaana wareysanaya, soo dhawaa.
Adaa lagaa rabaa inaad ka warbixiso.
Ninkaana iga soo tagay horta, si isla wareysano.
Shaakaal ku soo wada asaga miya? Shaakaalkaala soo dhow. Waaya, shaakaal waa cabsaday. Dunida maxaa u jeceshahay?
Dunida heer sare inaan ka gaaro.
Maxaa u jeceshahay? Waxaa jeceshahay?
Baawur.
Baawur inaa heshaa u jeceshahay.
Badan aa ku daydo.
Fanaankee jeceshahay adi? Fanaankee taageertaa?
Fanaanka aa islaya inaa ku daydo waa Chris Brown.
Chris Brown. Mid ka mid a suugaantiisa maysaa?
Haa.
Haye.
Chain party, I don't flow. Minani body body, star living in a party, I don't flow.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, marka aad eegto dhalinyarada Soomaaliyeed way kala ra'yi duwan yihiin, way kala fikir duwan yihiin.
Sax.
Marka aad noloshaada aan eegno, ma waxaad ku jirtaa nolosha kelinimada iskaabulada, mise waxaad tahay qof maanta reer leh?
Maya, iskaabul.
Marka suuqaygu wuu furan yahay leedahay.
Suuqayga, haa, online mihi.
Boro weli wuu taagan yahay. Boro, raalli ho. Maxaad jeceshahay marka inaad guursato waad rajeynaysaa, soo ma?
Sax, insha Allahu tacaala. Qof walba wuu ku fikiraa.
Dooqaaga xaas noocee ayaad rajeynaysaa?
Horta qof walba maskaxdiisa waa ka hadlaha doona, maskaxda wax badanaa ku jiro aan laga hadli karin, laakiin wax walba waxaa ka weyn calafka.
Si wanaagsan.
Waxaan isweynaa, waxaan isugaa waa calafkeyga.
Laakiin qof kasta wuxuu leeyahay hami iyo sidoo kale muuqaal xitaa uu rajaynayo ama uu tiigsanayo.
hami u gaara, Insha Allah, aniga naagaha u jeclaa waxaa isleeyahay naag oo Maya Khalifa oo kale.
Aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinayna. Aad u mahadsan tahay. Waayahay, nin banaankiisa ku dhacay ayaa si toosa ugu jira. Adigoo magaca ku bilaabay.
Magacaygu waa Yuusuf Nuur Cabdulaahi, loo yaqaano Shaakaal.
Waayahay Shaakaal, barnaamijka dalxiiska xeebta Jaziira ku sugannahay. Magaca Shaakaal wuxuu kugu baxay ma ku weydiin karnaa?
Shaakaal si fiican. Waagii hore waxaan ahaa jiray nin balay ka dhacdo maaragtay oo ummadda oo raac oo ummadda dhacdhawi jiray.
Dhacdhawi jiray, nooc kastay noqon kartaa.
Si fiican, nooc walbay noqon kartaa, laakiin nin waxaan ahaan jiray oo ciyaalka aad ay ugu baqaan. Ajay Shaakaalan maaragtay aan soo qaato wasiis.
Waayahay Shaakaal, Shaakaal, magacaaga waa noo sheegtay. Degmadee ka socotaa maadaama xeebta Jaziira ku sugan tahay?
Dharkeenle.
Maadaama maanta cid kasta oo Dharkeenle iyo Waaberi sheegta, wax ma kaa weydiin karnaa dareenkaaga ku aadan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir?
Si fiican, si fiican.
Yaad u rajaynaysaa?
Waxaan u rajaynayaa Dharkeenle.
Degmada Dharkeenle yaa u rajaynaysaa. Waayahay, Dharkeenley taageerayaashooda aad ay u badan yihiin maanta. Kolba waxaan filayaa inta Jaziira ku sugan badankood meesha ka socdaan. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maadaama aan dalxiiskii ku wada jirno dhammaanteen, suugaanta marka laga hadlayo, suugaan hore ayaa jirta, mid dhexe iyo sidoo kale heesihii dambe. Horta fanka iyo suugaanta ayaa taageertaa?
Ew, fanka iyo suugaanta waxaan aad u taageeraa wadaadadan, aad u taageeraa. Fanka ma ku fiicna xoogaa.
Taageero dhanka diinta.
Si fiican, si fiican.
Waayahay, marka laga imaado intaas, dunida waxyaaba aad u jeceshahay, dunida maxaa u jeceshahay?
Dunida aad waxaan ugu jeclaa xaasaskeyga.
Xaaskaagaa u jeceshahay. Maxaa u neceb tahay dunida?
Dunida waxaan u nacbanaa colaadda.
Colaaddaa u neceb tahay. Aadaa u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya. Soo geli ninkan, soo dhow. Ku bilaabaya.
Axmed Cabdishiid Bacsiis.
Kor u qaad magacaaga.
Axmed Cabdishiid Bacsiis.
Axmed Cabdirashiid, Axmed Cabdirashiid, damaashaadka ayaad ku guda jirtaa. Degmadee ka soo dalxiistay?
Wadajir.
Wadajir, waa yahay. Fan iyo suugaan, maadaama dalxiise aad tahay, waan ka faa'iidaysanaynaa. Fanka iyo suugaanta marka loo eego kaalimaha suugaaneed, maxaa taageertaa?
Shactira.
Shactira haysaa. Hay, soo dhow.
Horta nina waxaa lagu arkay badda agtiisa, asigi wiil isla socdaan. Ninkii waxaa le maxaa badda ugu soo baxday? Walaa badda kusoo dhuus waa liisoo beriyey.
Maadaama aan ku guda jirno dalxiiska xeebta Jaziira aad ku sugan tahay, ugu horreyn adigoo magacaaga ku bilaabay.
Iimaan Cabdi Cali Yabarow.
Iimaan Cabdi Cali Yabarow. Iimaan, maadaama aad dalxiise aad tahay, waxaa laga yaabaa 17-ka degme ee gobolka Banaadir un mid ka mid aad ka socota. Degmadee kasoo dalxiis tagtay?
Degmada Wadajir, Suuqa Weyn.
Suuqa Weyn, degmada Wadajir, degmo caana. Waxaan ku weydiinaynaa ugu horreyn su'aalo dhowr ah haddii aad raalli ka tahay, oo weliba oo wax dhibaata iyo wax su'aalo adagna aysan ahayn. Waayahay, ugu horreyn 17-ka degme ee gobolka Banaadir inaan wax kaa weydiino noo saamax. Koobka degmooyinka gobolka Banaadir maadaama gabagabo uu marayo, Dharkenley iyo Waaberi, Adigoo raalli ah.
Waxaa Dharkeelle.
Dharkeelle u saaran. Waayahay, marka loo eego dhalinta Soomaaliyeed waxay taageeraan fan iyo suugaan. Fanka iyo suugaanta marka loo eego heesihii hore, kuwa hadda iyo kuwa ugu dambeeyaba, yaa taageertaa suugaanta?
Aniga sugaanta taageeraa.
Yaa ka taageertaa fanaaniinta?
Fanaaniinta waxaan ka taageeraa Dayax ma raba iga leexniyo. Qadarkee.
Yaa la dirqinin gabadha, yaa la dirqin.
Aniga aan waxaa taageeraa Liil Baliil.
Liil Baliil. Mid kamida suugaantiisa ma xusi kartaa?
DJ heestaa bilaab.
Waayahay, su-aalihii ayaa noo socda. Dunida maxaa u jeceshahay? Waxyaabaha aad u jeceshahay?
Dunida walaa wiilasha Soomaaliyeed u jeclaan adduunyada Ilaahay.
Wiilasha Soomaaliyeed. Ma laga yaabaa wiil Soomaaliyeed inaad ka doorbido wiil ajnabi ah?
No, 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 Ilaahay uguma ogo, maxaa ugu jeedaa?
Waayahay, maxaa dunida u neceb tahay?
Dunida waxaa u neceb been iyo khiyaano.
Been iyo khiyaano. Ma laga yaabaa haasaawahay noloshaada hore marka loo eego qof in badan lasoo khiyaanay inaad tahay?
Wax yar, wax yar, wax yar, saas ma ku fogeynaade.
Maadaama adiga khiyaanada aad neceb tahay, ma laga yaaba dad inaad khiyaanto marka?
May, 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 lagama yaabo. Runtaa ku dhaqaaniyo, runtaa wejiga saaraa qofka.
Waayahay, maadaama fanka iyo suugaanta dhalintan, maadaama Liil Baliil aad taageerto, Liil Baliil maadaama aad taageerto, heesta kow kow ay kugu soo dhaweynayaan, kusoo dhaweyn.